Yaa lasoo dhaafaya, yaa lasoo dhaafaya.
Meedii waxyar iyo hakiya shaqada.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta maalmihii weynaa oo taariikhiga ahaa ee Soomaaliya waayahan dambaba soo marayay ka mid tahay. Maanta waxaa xafiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xil wareejintiina muxuu ahay stepskeedii ka mid tahay. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, qaybaha kala duwana bulshada, hay-adaha kala duwana dowladda, dhammaan inaan ugu mahad celiyo 4-tii sanoo lasoo dhaafay sidii wanaagsanayd ee dalkan uga soo shaqeeyeen, ee waxqabadka weyn ee maanta aan ku naaloonaynaa ee sababay waxa maanta dhacaya, eventiga maanta dhacayahay inuu dhaco sabab u ahaa dadkii ka soo shaqeeyo dhan, ama dowladda dhexe ha joogaan ama maamul goboleedyada iyo dalka qaybihiisa kala duwan ha joogaane. Aad iyo aad ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo oo aan idhaahdo shaqadaa aad soo qabateen oo wanaagsanayd ayaa sababtay maanta meeshan wanaagsan inaan soo gaarno. Marka taas dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba leh, mahaddaasaan u jeedina. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna hawshaana waa hawl laga soo wada qayb qaatay, waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faaiisto u mahad celiyo beesha caalamka ee ayadana 4-tii sana aan soo joognay xafiiskayga iyo dowladda Soomaaliya aan madaxweynaha u ah intaba si wanaagsan ula soo shaqeeyey, soo saaciday, soo garab taagnaay, muxuu ahaay maanta noo suurtogeliyey inaan meeshaan soo gaarno, nagu kaalmeeyey. Ayaguna waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Si khaasa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dalalka ciidamada AMISOM u soo diray Soomaaliya ee wiilashooda iyo gabdhahooda dhiiggooda Soomaaliya ku baxay, qaar ku dhinteen, qaar ku curyaameen, carruur badani ku agoontowday oo dalalkoodii maanta jooga, welina qaarkood u taagan yihiin in ay Soomaaliya ka sii saacidaan sidii ay lugaheeda ugu istaagi lahayd. Waxaan leeyahay ayaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawaaw, hawsha Allah kuu fududeeyo, khayr badan iyo guulaan kuu rajeynaya aad iyo aad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynihii hore sida habsamida leh tiimkiisa, shaqaalihiisa ay ula shaqeeyeen tiimkayga transitionka iyo sida habsamida leh ee dee xil wareejinta ee u dhacday. Waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka meel kasta Ay arkayaan sida aan isugu wareejinayno nidaamka iyo dowladnimada. Runtii waa maalin taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa dowladdani waa dowlad shacab, idinkaa iska leh, idinkaan dib idinkugu soo celinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan dowladdan oo aad gacan siisaan, idinkaa iska leh. Waxaan idinka rabaa inaad nagala shaqaysaan, hadday noqoto canshuur aruurinta iyo dhaqaalaha, hadday noqoto nabadgelyada, inaa ilaashataan ayaa la doonayaa dowladdan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dulqaado colaadda iyo abaarahana haysta. Ilaahayna aan u noqonno, aan iswada cafinno kulligeen. Dad waalaan wada nahay kulligeen, waxbaa naga hallaabay, laakiin aan u qaadanna hadda inaan hurdadii ka kacnay oo aan isweydiinno xaggee joogtaan. Wakhti fiican yaa soo socda, waa wada shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo beesha caalamka, iyagana runtii gacan weyn ka geystay inay dowladdan meesha ay joogtay ay soo gaarto. AMISOM iyagu naftigooda hawl badan bay meeshaan ka qabteen. Waxay ka difaaceen, maxaan ku dhahay, dhibaatooyinka iyo dagaalada joogtada ah, garab ay ku siiyeen dowladda inay sidaas noqoto oo ay shaqayso. Waa ku mahadsan yihiin kulli, maxaan ku rahdaa, dowladaha ciidamada halkan ay joogaan. Waana wada shaqayn doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo ilaa aan ciidamadeena dhisanno, kadibna iyagoo dee waalaheenna oo taariikh waddankan geystay ama taariikh ku leh inay guryahooda ku noqdaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa inaan u mahadcelinno shacabka Soomaaliyeed, waa inuu mahadceliyaan ciidamadaas siiyey naftooda, u huray naftooda. Maxaan ku dhahdaa, wax kasta oo dee bini aadan uu siin karo, wax nafta ka weyn ma jirto. Ugu dambaystii, xaalad adag ayaan ku jirnaa. Waddankan 26 sano wuxuu ku jiray dhibaato iyo burbur iyo qax iyo dowlad la'aan. Hal habeen iyo laba habeen iyo 5 bilood iyo 6 bilood waxba kuma hagaagi karaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan intii aan wax burburinaynay ama dhibku dhacayay in la mid ah yaa loo baahan yahay dalkan inuu istaago uu caalamka la tartamo. Aniga shakhsi ahaan, ka shakhsi ahaan, waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan idiin keeno dowlad aad ku kalsoon tihiin oo magaciina iyo sharafkiina kor u soo qaada oo caalamka la tartanta. Idinkana waxaan idinka rabaa shacabka caalamka inaad la tartantaan oo aad kula tartantaan inaad nabadgelyada kala shaqaysaan dowladda, inaad wixii waajibaadkiina ah aad gacan ku siisaan dowladda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midda kale cod maaha moogta salaan la qaadanayo.
War sug sug, hadda ha kasi waxee yaa Ilaahay.
Protocol. Aabe. Waa socdo.
Waa kaasaa ninka gadaashiisa.
Waa kaasaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka gadaashiisa.
Maya, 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 taa wax aqli maya.
Hey. Hamsaan bax gadaal.
Naga baxay.
Firi. Malaayiin kale oo inta joogina la tusi lahaa kale. Laa ilaaha.
Shibdhe. Shibdhe.
Salaana socota. Laa
Xagga beele.
Maama intee socotaa?
Meel aadan lahayn nin baa qorta.
Waa kaas kor, kaas kor fula wax duubo.
Soo taagan yihiin labadooda.
Awees madaxaaga maanta.
Adi gaabsano
Walaasha fiiri abaaye.
Waa dhamaatay.
Shacabka
War Ibraahimow. Ibraahim jaarka hawo. Garabka ma siino.
Xili wareejintan maanta uu xilka uu wareejiyey madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kuna wareejiyey madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ka qabsoontay aqalka madaxtooyada ee dowladda Soomaaliya. Waxaana kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, xukuumaddii hore, wasiire ka tirsan iyo sidoo kale taliyaal ciidamada booliska iyo kuwa nabsugidda. Waxaana sidoo kale halkaasi ku sugnaa ciidamada baambooda halkaasi kusoo bandhigeen hees ka tarjumaysa calanka. Waxaana intaasi kadib la guda galay in madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si halkaas uu ugu wareejiyo dukumentiga madaxtooyada iyo sidoo kale waxyaabaha kale muhiimku ah dowladda Soomaaliya. Intaasi kadib ayayna hor yimaadeen saxaafadda oo halkaasi ay kula hadleen. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in afartii sano uu soo shaqeeyay ee dowladda waxyaabo badan ay qabatay.
Maanta waxaa xafiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xil wareejintiina muxuu ahay stepskeedii ka mid tahay. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, qaybaha kala duwana bulshada, hay-adaha kala duwana dowladda dhammaan inaan ugu mahad celiyo afartii sanoo lasoo dhaafay sidii wanaagsanayd ee dalkan uga soo shaqeeyeen, ee waxqabadka weyn ee maanta aan ku naaloonaynaa ee sababay waxa maanta dhacaya, eventiga maanta dhacayahay inuu dhaco sabab u ahaa dadkii ka soo shaqeeyo dhan ama Dowladda dhexe ha joogaan ama maamul goboleedyada iyo dalka qaybihiisa kala duwan ha joogaane, aad iyo aad ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo oo aan idhaahdo shaqadaa aad soo qabateen oo wanaagsanayd ayaa sababtay maanta meeshan wanaagsan inaan soo gaadhno. Marka taas dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowladda ee kala duwan, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba leh, mahaddaasaan u jeedina. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna hawshaana waa hawl laga soo wada qayb qaatay, waa ku mahadsan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawaaw, hawsha Allah kuu fududeeyo, khayr badan iyo guulaan kuu rajaynaya aad iyo aad.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, ayaa isna hadalka qaatay, wuxuuna ka hadlay waxyaabaha horyaala dowladda Soomaaliya.
Iyo sida habsamida leh ee dee xil wareejinta ee u dhacday. Waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka meel kasta ay arkayaan sida aan isugu wareejinayno nidaamka iyo dowladnimada. Runtii waa maalin taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa dowladdani waa dowlad shacab, idinkaa iska leh, idinkaan dib idinkugu soo celinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan dowladdan oo aad gacan siisaan, idinkaa iska leh. Waxaan idinka rabaa inaad nagala shaqaysaan hadday noqoto canshuur aruurinta iyo dhaqaalaha, hadday noqoto nabadgelyada, inaa ilaashataan ayaa la doonayaa dowladdan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dulqaado colaadda iyo abaarahana haysta. Ilaahayna aan u noqonno, aan iswada cafinno kulligeen, dad waalaan wada nahay kulligeen, waxbaa naga hallaabay, laakiin aan u qaadanna hadda inaan hurdadii ka kacnay oo aan isweydiinno xaggee joogtaan. Wakhti fiican yaa soo socda, waa wada shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo beesha caalamka, iyagana runtii gacan weyn ka geystay inay dowladdan meesha ay joogtay ay soo gaarto. AMISOM iyagu naftigooda hawl badan bay meeshaan ka qabteen. Waxay ka difaaceen, maxaan ku dhahay, dhibaatooyinka iyo dagaalada joogtada ah, garab ay ku siiyeen dowladda inay sidaas noqoto oo ay shaqayso.
Ugu dambeynta ayaa la soo galbiyey halka uu ku fidsanaa rooga guduudan, halkaas oo calanka uu madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub. Xil wareejinta madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta xilka uu ku wareejiyey madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in madaxweynaha cusub ee shaqadiisa ay bilaabato, maadaama 4 sano soo socota uu hogaamin doono dalka Soomaaliya. Waxaana laga dhowr sugayaa sida uu shacabka Soomaaliyeed u hogaamin doono muddada 4 sano ee soo socota. Waxaana sidoo kale halkaani laga soo watiyey madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dalmar Yuusuf Macalin, wararka STN, Muqdisho.
Ninka albaabka jooga amraa la siiyey kowdhi. Waxaa la yidhi qof walbo saxaafaddu yimaado. Cabdiraxmaan, gadaal soo baxno.
Maya, xeraalay maan waxaa waaye kan wasiirka ra'iisul ku-xigeenka maya kaas maan kama kaas ku jiro.
Xagaa u durugniyo adiga.
Kuwa laakiin markii hawsha la gudbiyo kabacdi qalqaliyaan maxaa laakiin haddii dhowr gudbiyo markii may qaliyaan.